أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 240aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa waa suurad makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 80aad, ayaadkeeduna waa 42 aayadood. Suwarka makiga qaabkay u hadli jireen oo towxiidka, risaalada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, bacfiga iyo umuuraha aakhare iyo qiyaamo, cilmiga Ilaahay iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa ayay ka warramaysaa. Qeybteeda hore waxay ka warramaysaa si gaar ahaaneed qiso Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama Ilaahay uu ku canaantay, nabiguna uu khayr ula jeeday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi sidaana ka fiicnayd inaad samaysay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Cabasa wuu weji tumay, watawallaa wuuna jeensaday. An jaa'a liajli an jaa'a inuu u yimid ayuu u weji tumay, hu asaga alacmaa mid indhoola ah. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiiyey, lacallahu in laga yaabo midkaa indhoolkaa yazakkaa inuu isdahiroo dahirmo, aw yadakkaru ama uu waansamo, oo fatanfacu ay anfacdo hu asaga addikraa waanada. Amaa man ruuxa istaqnaa deeqtoomay oo iimaankii ka deeqtoomay, fa anta adigu lahu ruuxa dartiisa tasaddaa mid waxa weeyaan u jeensanaya xaggiisa ayaa tahoo aadaya oo u banbaxaya. Wamaa calayka korkaagana ma ahan anlaa yazakkaa fii anlaa yazakkaa inuusan daahirnaankaasi dushaada waxba kaama saarna. Wa amaa man ruuxa jaa'aka kuu yimid yascaa xaalo uu degdegayo, sharaf iyo wanaagna uu raadinayo, walxaal huwa asagu yakhshaa uu baqayo, fa anta adigu canhu ruuxa xaggiisa talahaa waad ka mashquulaysaa. Kallaa maya, innahaa aayaadka Qur'aanku tadkiratun waana weeyaan. Faman ruuxii shaa'a doona ayuu dakarahu ayaa dakarahu Ilaahay uu Qur-aanka ku waaniyaa oo qalbiga u geliyaa. Fii suxufin waraaqa dhexdood bay tadkiradaasi ku sugnaatay, waraaqahaasoo mukaramatin la ilaaliyo la karaameeyey, waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin ee la dahiray, biaydii safaratin malaa'ig adeegayaala gacmahoodana, biaydii malaa'ikatin malaa'ig gacmaheedna ku sugan, safaratin ee adeegayaal, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Qutila waa la lacnaday al insaanu bani aadamka gaalka ahe, ma maxay baa akfarahu ka gaalnimo badan. Min ayi shay-in shaygee buu khalaqahu Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin canuuf ayuu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu Ilaahi insaankii wuu qadaro wuu jaangooyey. Huma asabiila deedna waddada ayuu yasarahu u fududeeyey.
Uma amaata, Ilaahay wuu dilay hu ruuxii, fa aqbarahu, qabri in la geliyo ayuu xukumay. Huma idaa shaaa, marka uu doonana, ansharahu, wuu soo bixiye, wuu soo bixinayaa. Kallaa lamaa yaqdi, mausan gudan oo mausan samayn maa wixii amarahu rabbigii uu faray. Falyandur, ha eega, al insaanu, insaanka bani aadamkaahi, ilaa tacaamihi, bal raashinkiisa ha eego. Annaa, annaga ayaa sababnaa shubnay, calayhi dushiisa, almaa'a, biyo ayaan ku shubnay, sabban shubid. Huma shaqaqnaa, deedna waan jeexnay, al arda, dhulkii, shaqan jeexid. Fa ambatnaa, waan soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, xabban miro, iyo wa cinaban cinab, iyo wa qadban laamo, iyo wa zaytuunan zaytuun, iyo wa nakhlan timir, iyo wa xadaa'iqa beero qulban ee waaweyn, iyo wa faakihatan qudaar, iyo wa abba nabaat, iyo wax dhulka ka soo baxoy xooluhu daaqaan. Mataacan raaxayn, lakum idinka la idiin raaxeeya darteed baana intaa usoo saarnay, iyo wali ancaamikum xoolihiinna. Fa idaa goorta jaa-at ay timaado assaakhatu, tii qaylinaysay oo ah qiyaamadii buunka labaad marka la afuufo, yowma maalin weeye yafiru uu ka carari doono almar-u qofku min akhiihi walaalkii, iyo wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabbihii, iyo wa saaxibatihi xaaskiisa, iyo wa baniihi ilmihii uu dhalay. Muxuu la cararayaa? Likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum bani aadamka ka mida, yowma-idin maalinkaa, sha'nun arrin, yuqniihi asaga ku filan oo dhibaato ugu filan oo mashquuliyo oo cid kale inuu ka fakaraba ka mashquuliya. Wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalinkaa musfiratun mid ifaysa weeyaan, daaxikatun ee qoslaysa, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wajiyaala yowma-idin maalinkaa calayhaa dusheeda waxaa ku sugan khabaratun boor, tarhaqu waxaa daboolaya haa wejiyaashaas qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alkafaratu kuwa gaalaa ah, alfajaratu ee xumafalayaal. Suuratu Cabasa waxay ku bilaabatay nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam baa waxaa culimmadu wariyeen asagoo maalin la hadlaya qolyo gaala ah oo weliba madaxdii Quraysheed una sharxaya islaamkaoo raba inuu diinta islaamka ugu yeero, ayaa waxa u yimid nin saxaabi oo indhoola ah. Ninkanuu nebigu rabaa macluumaadkan iyo wanaagga nebigu uu hayay inuu ka faa'iidaysto, waana muslim horey uu muslimay. Nebiguna wuxuu rabaa nimankan maanta inuu ka faa'iidaysto. Madaxdan carbeed maanta hadday islaamaan, shacabka ayaga ku xiranna way soo islaamayaanoo dee dadku waa madaxdooda. Ninkiibaa markaa nebigu inta ka jeestay buu nimankii ku mashquula. Wuxuu nebigu ugu mashquulayo ma aha inuu kanu faqiir yahay kuwaana ay wax haystaan oo wuxuula ka rajaynaya maaha. Ma aha kanu inuu indhool yahay kuwaanina ay indhaqabaan, indhoolahana nebigu uu diidan yaho ka waxa weyaan ka yalaalgoonaya ma aha. Ee kanna iimaankiisii iyo islaamnimadiisuu ku kalsoon yaho, wuxuu isleeyahay dee kan waaba kuusoo islaamay. Kuwaana wuxuu ka qabaa inuu ayagana islaamiyo rajo ah, ayaguna ay dad kala keenaan. Ayagu marka waqti dheeraada siiyo ku mashquulay. Ilaahay baa marka canaantay. Canaanta xataa Ilaahay uu canaananayay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama aad buu ugu dhimriyo ugu tura. Waxyaalaha dhimrinta ka mid ah waxaa ka mid ah hadalka toos isaga looguma jeedinoo lama odhan cabasta, wejigaa tubtay, watawallayta, waadna jeesatay, an jaa'aka alacmaa, indhol inuu kuu yimid. Asaga hadalka toos looguma dhejin, laakiin waxaa laga soo qaaday dad qof maqan camal. Cabasa wuu weji tumay. Yaa waayo faacilku waa huwa oo nebiga sal alla alayh wasalam, laakiin lama sheegin faacilka, lama muujin. Watawallaa wuu jeensaday oo qofkan inuu qaabiluu ka jeensado kuwo kaloo ku mashquulsanaa. Yaa waayo watawallayta lama odhan khitaabka.
An jaa'ahu lacmaa, qof indhoolaa inuu u yimi darteed ayuuna u wajitubay. An jaa'aka lama oran, waa ludfi Ilaahay uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u dhimrinay. Waxaa la mid oon soo maray, cafallaahu canka lima adinta, Ilaahay waaba ku cafiyo, waxba kuma haystee, xaq Maxamedu nimanka ugu ogolaatay sidaas. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaadi waxaa weeye, wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakkaru fatanfacahu dikraa. Waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamedow, indhoolkan aad ka jeensatay maanta waxaa laga yaabaa intaad kelmad u sheegtid, kelmaddaasi inay sabab u noqoto inuu noqdo siduu maanta ku sugan yahay si kasii fiican. Aw yadakaru, ama uu waansamo, fatanfacahu dikra, waanadu ay anfacdo, waanadii ay anfacdo. Waana ruux muslima. Amaa man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa. Qofka laakiin deeqtoomay oo maalkiisa ku deeqtoomay oo masaakiintaan u naxariisan, qofka deeqtoomay oo iskala weyn Ilaah iyo nebigiisa inuu rumeeyo, fa anta aduu lahu ruuxaa dartii tasaddaa, waad u banbaxaysaa inaad la hadashidoo waad raadinaysaa. Laakiin wuxuu u raadinayaa maal ma ah, mansab iyo jagana ma ahane, wuxuu nebigu u raadinayay bal inay ayaguna islaamaan, dad kalena ay keenaan. Markaasaa Ilaahay la hadla yidhi, wamaa calayka anlaa yazakaa, kuwaasu inaysan dahirmin oo aysan islaamin adiga dushaada ma saara. Macnaheedu wuxuu noqonaa inay kuwaasi islaami waayaan dembi kuma lihid adugu. Dushaada waxaa ahaaday inaad xaqa iyo wanaagga gaarsiisid bes, intaa unbaa lagaa rabaa, intaa bes ayaa lagaa rabaa. Taasi marka waa qodob. Macnaheedu waxa weeye nebigu marka aad buu ugu dadaalayo kuwan islaamidooda, dad badan baana ku xiran, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga hawshaa waa ka canantay sala alla alayh wasalam. Waxaa kaloo cajiibo meesha yaalla, wa amaa man istaghnaa wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa. Qofka kuu yimid u fiirso, jaa'aka wuu kuu yimid, asagaa kusoo raadsaday, wa huwa yakhshaa, weliba asagoo baqaya. Waa indhoolkii, muxuu ka baqayaa? Saddex qodob, saddexdaba way suurtoodaa inuu ka baqayo. Kow, wuxuu ka baqahayaa waa indhala-yahay, cid hogaamisana ma wato, waa keligii oo indhala, inuu gebi iyo meel cidlaa ku dhaco, maadaama uu indhala la-yahay, waxa weye cid gacanta haysanaysa jirin, haadaan inuu ka dhaco ka baqaya, wahuwa yakhsha. Waxaa labaadoo suurtooda inuu ka baqayo qolyahan gaaladaahi imaatinka uu u yimid laftirkiisa inay dhibaan, ama Nebi Maxamed buuba u baqayaa dhib in loo geysta qolyaha la joogidda ula jooga sal alla alay wasalam. Waxaa kale uu ka baqahayaa takaaliifta noocaas ah oo la saarayo oo laleeyahay waxaan samee iyo waxaan ha samayn, war armaad qayb ka mid ah dayacadaada kasoo bixi wada, aakhiradiisu u baqaya oo Ilahay buu ka cabsanaya. Saddexda qodobkii la yidhaahdaba waa macquul, saddexdooda in lagu xambaarana waa suurtagal. Fa anta canhu talaha, kaa asaga waad ka mashquushay. Maxaad uga mashquushay? Asagaaba iimaankiisa lagubaa oo muslim ah oo ku soo raadsadoo kuu yimid oo raba inaad xaqa u sheegtid oo macaaliya alumuur iyo khayr u kaa kasbado, laakiin niman meeshaanoo kibray oo iimaankaba iskala weyn oo alla kacabsiga iskala weyn oo adiga Nebi Maxamed iskala kaa weyn, kuwa ayagaa waqti baad ku bixisay. Nabi alla marka waa la canaantay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa canaantay. Ayib, wahuwa yakhshaa. U fiirso ninkan ujeeddadu u yimid. Wa amaa man jaa'aka yascaa, asagoo degdegayuu ku yimid. Muxuu u yimid? Wahuwa yakhshaa, asagoo baqaya. Wahuwa faqiirun yatlubu minka lama odhan, asagoo baahan oo dawarsanaya oo wax isii ku yiri maa wuxuu ku yimid, wuu cabsanayaa, aakhiradiisuu u baqaya. Kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakarah. Kalaa, maya, ka joog hawshaas. Inahaa aayaadka qur-aanka ahay tadkiratun, waana weeye, qur-aanku dhan baa waana ah, wax lagu waana qaato. Faman shaaa dakarahu, qofkii rabana qur-aanka wuu ku waana qaadan karaa oo Ilaahay waanadiisa ayuu qaadanayaa oo hawshaasi way anfacaysaa. Qur-aankii mar haddii lagu sheegay kalaa inahaa tadkira, buu Ilaahay qur-aankii wuxuu ku tilmaamay laba tilmaamood.
Middood waxaa weeye waa dikra. Faman shaaa dakarahu, qofkii raba wuu xasuusanayaa, Ilaahay baa Qur-aanka xasuusinaya oo iimaanka u gelinaya. Qodobka labaad oo Qur-aanka lagu tilmaamay waxaa weeye fii suxufin mukarama. Qur-aanku wuxuu ku sugan yahay waraaqo la ilaaliyey, inay dayacmaan laga ilaaliyey, waraaqo la ilaaliyey ku sugan yahay Qur-aanku. Waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay, sha'ni ahaanna waa loo kor yeelay, sharaf ahaan meesha ay kasoo jeedaan oo laga keenana waa kor oo dee looxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Mutaharatin waa la tahiray looxulmaxfuudkaasoo gacmaha gaalada ayaa laga tahiray. Biaydii safaratin kiraamin barara, malaa'ig gacanteed bay ku jiraan waraaqahaasi. Malaa'igtaasi saddex tilmaamood buu Ilaahay ku tilmaamay. Tilmaanta koobaadi waxaa weeya safara, waa adeegayaal, Ilaahay diintiisay ka adeegayaan. Safiir sooma taqaana? Waa qof dowlad meel u joogo labada mujtamac iyo labada bulsho dhexdooda inuu wanaagooda ka shaqeeyo loogu talagalay. Marka malaa'igtu waa safara, wanaagay qoraan, diinta Ilaahay bayna ka adeegaan iyo waxyiga Alle. Tilmaanta labaadoo ay leeyihiin waxa weeye kiraamin, waa malaa'ig wan wanaagsan oo aada u sharaf badan oo Ilaahay marra caasinayn. Tilmaanta saddexaad oo ay leeyihiin waxa weeye barara, waa baariyaal, caasiyaal ma aha malaa'igtu. Malaa'igtaa gacantoodu ku jiraa kitaabka looxulmaxfuudka oo Qur-aanka laga soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii bani aadamka ah ee kitaabkaa loo soo dejiyey oo Qur-aanka diidanaa buu habaaray. Wuxuu yidhi: qutila alinsaanu, lacnadu ha ku dhacdo insaanka. Insaan oo dhan miyaa? Maya, waa midkaan gaalka hor laga soo sheekeeyey oo laleeyahay amaa man istaqnaa, oo diidanba Qur-aankii iyo Nebi Maxamed sal lla alay slam, lacnadu ha ku dhacdo. Ma akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, alla gaalnimo badana. Min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqahu faqadarahu uma asabiila yasarahu. Insaanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex xaaladood: xaalad bilow ah iyo xaalad dhexdhexaad ah iyo xaalad gabagaba ah. Saddexdaa qodob buu ku tilmaamay. Xaaladda koowaadi waa bilow, waana midda meeshan ku taalloo ah min ayi shayin khalaqahu, Ilaahay muxuu ka sameeyey oo ka abuuray? Min nutfatin khalaqahu faqadarah, candhuuf buu Ilaahay ka sameeyey, markaasuu haddana qadaray oo jaangooyey. Waa kow horta, waa maadadaad ka samaysantaa, waa candhuuf, waa asalkiiyo bidaayadii. Dhexdhexaadkii waxaa weeye uma sabiila yasarahu, waddaduu soo mari lahaana Ilaahay baa u fududeeyey. Waxaa la yidhahdaa bani aadamku qofku markuu uurka hooyada ku jiro, bilaha hore madaxiisuna kor buu jiraa, luguhuna hoos bay jiraan. Waqtigii hooyadu dhali lahayd markii la gaaro, wuu qaalmaragoonayaa, iskala wareejinaya, markaasaa lugihii hoos jiray kor aadayaan, madaxuna usoo horbaxaya. Madaxii ha soo baxee, makaanka uu ka soo baxayaa waa meel aada u yar. Meeshaasaa Ilaahay marka wuxuu kaga soo bixinayaa caafimaad. Markii horena meel buu ku jiray mugdiya, meeshaa ayadaa oxygenkiisa iyo hawadiisa iyo cuntadiisa iyo wuxuu u baahan yahay baa ku helay. Markuu soo socdayna Ilaahay baa waddada u fududeeyey, markuu isrogayey Ilaahay baa u fududeeyey, oo markuu qaalma roganaya calooshaa yartaa hooyaduu ku jiray isma rogi waayona, meeshaas ayadaa kuma qalalin, waa iskeena. Uma sabiila yasara waa marxalada labaad oo dhexdhexaadka, oo marxaladu adduunkan imaanayay. Adduunkan mar hadduu yimid iyo takaaliiftii waa soo dhammaatay, xaaladda ugu dambaysay waxaa weeye uma amaatahu fa aqbarah. Ilaahay waa dilay oo wuxuu ugu talagalay geeri. Fa aqbarahu, in la qabriyeeyo oo xabaal la geliyuuna Ilaahay xukumay. Ilahay baa qabriga geliya maha, Ilahay qabri kuma gelin. Wuxuu axkaam ka dejiyey in qabri lagu geliyo, asagoo xataa gaal wuxuu ku karaamaysan yahay qofka bani aadamka ah, asagoo gaal ah xataa in markuu dhinto meydkiisa la asturo. Lo meelahaas hadday ku baqtay dameer iyo in la iska fogeeyo qashin lagu daro maahane, weligeen maaragteen lo la qaadahayo qabri loo qodahayo oo caadi oo dhaqan ah ma jirto, diiniya lagaga hadlayo ma jirto. Marka Ilaahay baa u talagalay in meesha lagu asturo. Saddexdaa marxaladood marka leeyahay marxalad bilow ah, marxalad dhexdhexaad ah iyo marxalad gabagaba ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay uma idaa shaaa ansharahu. Waa marxalad kaloo cajiib ah. Oo waa maxay? Markay dhammaatay martabadii koobaad, saddex marxaluu soo maray: marxalad awal ah iyo marxalad dhexdhexaad ah iyo marxalad gabagaba ah. Saddexdaa marxaladood markuu soo maray Oo Ilaahay wuxuu sheegayaa saddex kaleeto, saddex kaleeto ayuu Ilaahay ku daray. Oo waa maxay? Ama tii horaa la raacin karaa, tii horaa la raacin karaa. Tii hore waxay ahayd candhuuf baa laga abuuray, waddadaa loo fududeeyey, uma amaatahu fa aqbarahu. Gabagabadiina waxa weeye markaa kabacdi afar lagaga dhigi karaa, uma idaa shaaa ansharahu, oo qiyaamadii wixii ka dambeeyey markii qabriga dhammaado hawshiisu, markaa kabacdi waa lasoo saaraya. Maraaxiishii bani aadamka marka waa afartaas: candhuuf, dhalitaan la dhaladayo adduunka uu yimid iyo wixii ka dhashay, kabacdi asagoo dhintoo la xabaalay, asagii oo qabriga ka soo baxo, uma idaa shaaa, Ilaahay markuu doono ayuu ansharahu soo saaraya. Intaa Ilaahay markuu sheegay wuxuu leeyahay kalaa lamaa yaqdi maa amara. Bani aadamka noocaas loogu fududeeyey amarkii Ilaahay uu siiyey mausan gudan. War tuko, war Ilaahay ka baq, war xaaraanta iska daa, war wanaagga ku dadaa, war macaasida iska ilaali. Ilaahay wuxuu u xukumay oo sharciguu siiyey mausan samayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Bani aadamku ha eego bal raashinkiisa iyo cuntadiisa keli ah ha eego. Inta Ilaahay uu barwaaqo u galay markuu fiiriyo, markaasaa waxay sahlaysaa hawshaasi inuu Ilaahay u hogto oo Ilaahay u khushuuco, Ilaahay rumeeyo. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Tacaamkiisiibaa marka waxaa la sheegay sideed qodob, sideed nooc oo tacaamka ka mid ah ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala oo bani aadamka ugu talagalay. Sideeddaa waxaa weeye annaa sababna almaaa sabbaa. Kow, marka koowaad horta biyaha soo da'ay, uma shaqaqna al arda shaqa. Labadaas kuma jiraan. Waxay culimmada qaar yidhaahdaan dhulka iyo cirka oo kalea waxaa laga soo qaadayaa nin iyo xaaskiis. Ninku marka biyuhu riximka ku shubaa, hooyaduna ilmay soo saartaay oo ilmay uuraysataa. Samadu roob bay soo di'isaa, dhulkuna biyihiibuu qaabilaayo cabbaa, kabacdina wuxuu soo saaraa carruur buu dhalaa. Carruurta dhulka u dhalaya marka waa naqaan iyo beertaan iyo dalagan iyo cawskaan iyo barwaaqadan way. Ninkuna xaaskiisu u galmoodaayo reeraystaa, riximkeediibaa marka dhul ahoo wuxuu soo saarayaa dad buu soo saaraya. Intaynan caawa saasaan ku dhalanoo ku nimi. Labadaa marka markay dhacdo dhulku biyihii soo cirku biyihii soo daadiyey, dhulkuna intuu biyihii qabtay uu nabaad soo saaray, sideeddaa nooc baa ka dhalatay. Marka sideeddu maxay yihiin? Fa ambatnaa fiiha, arlada dhexdeeda waxaan ka soo saaray xabban waa kow, wa cinaban waa labo, wa qadban waa saddex, wa zaytuunan waa afar, wa nakhlan waa shan, wa xadaa'iqa gulban waa lix, wa faakihatan waa toddobo, wa abban waa sideed. Sideeduba waa wax dhulkaa ka soo baxaya oo bani aadamku ay intifaacsanayaan. Sideeddaa markuu Ilaahay sheego wuxuu leeyahay mataacan lakum waliancaamikum. Sideeduba idinkaa bani aadamka ah iyo xoolihiina la idinku talagalay inaad ku intifaacdaan. Xoolahan ayaa ku intifaacaya adiga. Maxaa soo baxay marka? Sideedda iyo xoolahaba aduu Ilaahay kuu abuuro inaad ku intifaacdid, Ilaahayna ugu shukridid, daacada Ilaahayna u kaalmaysatid. Markaasaad waxaad rabtaa dhulka Ilaahay uu qaabkaa kugu hagaajiyey intaad wuxuu ku hagaajiyey isticmaashid inaad tira Ilaah waa kugu caasigarooba. Saasaad rabtaa bani aadamu. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa, kuma baahnay ku amrayaa inaad ku shukridid. Sidaa awgeed waxaan soo marray maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad Ilaahay ku shukridaan oo Ilaahay rumaysaan, Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo, inuu idiin naxariistuuba rabaa. Sida awgeed buu ambiyada usoo diro oo kitaabta usoo dejiyey. Ayib, Ilaahay markuu intaa ka soo warramay buu wuxuu tilmaamay saacaddii qiyaame. Bani aadamku waa la abuuray, bannaankuu yimid, deedna wuu dhintay, haddana waa la soo saaray. Marka la soo saarayo yaa Ilaahay ka warbixinaya. Fa idaa jaaat assaakha, assaakha saykh waa qaylada, qaylada wey. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa waa buunkii la afuufayo oo dambeeto. Laba jeer baa buunka la afuufay oo markii dambeeto. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, walaalkiibuu qofku ka cararayaa kow, wa ummihi hooyadii labo, wa abiihi saddex, wa saaxibatihi xaaskiisa afar, wa baniihi intuu dhalay. Maaqa qolo wey? Shantan qolo maalinkay kaa dhimanayeen ama adigu aad dhimanaysay waxay kaa dhimatay. Waxaa ugu horreeya tusaale walaalkaa, walaalkaa baa dhintay, adoo ooyayaad aasaysaa oo ka naxsan inuu walaalkaa kaa dhintay, ama isagoo kaa qaracsan buu ku aasaya. Markaasaa isugu kiin dambaysa.
Waxaa isugu kiin horeysa maalinka qiyaame bidhaantiisa markaad aragtid qofkaa shala ku qaraacsaneed allo yaa iidaayaa lahayd, bidhaantiisa markaad aragtid cagaad wax ka daysa bil warsoo adigii shala ooyey, alla hooyaday, alla xaaskaygiyey, alla ilmahaygiyey, alla aabbahaye, kiina biirijus adig ku haya ma aha. Markaad aragtid maa kusoo ordoy habsiisa, Ilaahay baa walaalka ii keenay, ma jirto. Bidhaantiisa markuu arkaba kaa aduu soo qabo. Xaggee laga raaca dadkan? Ma qaraaba goys baa? Maya, waxaa laga raacay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Dhibaato asaga ku filan oo mashquul ugu filan. Qof degan baa wuxuu xasuustaa walaalkii iyo ehel iyo qaraabo xasuusta. Dhibaato asaga mushkilo iyo problem ugu filan baa maalinka haysata qofka oo ka mashquulinaysa inuu hooyadii iyo cid kaleba ka fakaraba. Marka waaba fakad fakad waa carara. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana. Suuraddu waxay ku bilaabatay cabasa watawallaa, waa weji tumay waana jeensaday. Waxay kusii gabagaboobaysaa wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa maalinka sidaasay hawshiisu qaabka u tiro badan tahay, wejiyaashu qaybo inay kala leeyihiin. Wejiga qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu leeyahay musfiratun, asfarat ilmar'atu wajha haddii la yidhaahdo haweenaydii wejigeeday fayday wey. Haa, marka waxa weeye waa weji faydan oo ifayo nuuraya. Intaa keliya ma aha inuu ifayo, daaxikatun way qoslaysaa, waa qoslaya. Intaa keliya maaha, mustabshiratun way bishaaraysanaysaa, haw muqraw kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya. Farxad. Wejigaas waa wejiga qofka muuminka ah ee adduunkan intuu joogay ka shaqeeyey inuu Ilaahay raalli geliyo kana fogaado Ilaahay cisyaankiisa. Wejiga labaad, wawujuuhun yowmaidin calayhaa qabra. Qubaarku waa boorka, siiga iyo boor baa wejiga ka saaran. Kow, tarhaquhaa qatara, waxaa daboolaya iyadoo awalba wejigu siiga lahaa iyo waxa weeyaan qashin dulli. Yaa waayo kuwaasi? Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, gaalo faajiriinoo xumafalayaalihii kuwaas weeyaan hadday jiraanba. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah qof yahow insaanka ahi adduunkan intaad joogto wanaagga ku dadaal, Ilaahayga intaasoo abaala kuu galo barwaaqooyinkaa ku siiyeyna Ilaahaygaa ku shukra. Ayib, cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna jeensaday, an jaa'a inuu u yimid darteed hu nebiga al acmaa indhoole. Waxaa cajiib badan inaad wejigaaga tubaysid iyo inuu wejigaaga farxadi ka muuqato. Indhoole ma dareemi karaa? Ma dareemi karo. Laakiin haddaan indhoole ku dareemin, Ilaahay waa ku ogi. Sidaa awgeed Nebi Maxamed oo ninkaan xumaan aan lahayn, shaksiga xumeeyaba Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo wanaag kuwaan u sheegayo ku mashquulay baa Ilaahay ku canaantay. Maxaad u malaynaysaa walaalkaa muslim ah oo aan waxba kaa galabsan inta shaydaan kuu sheekeeyey haddaad tirahda aniga hebel wada hadli mayno, oo aad goysid oo dadka qaarkood ku soo raadiyaan walaalow isalaam oo aan iscafino, maya wallaahi qiyaamada inoo ballan ah. War qiyaamadan aad ku farabaxsanayso oo dadka ku xiraysid, adiga laftirkaaga dad badan oo ku haystaa jira wax la haro dadka cafi. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Soo ma jecel Ilahay inuu idiin dhaafo? U dhaaf dadku, cafi, cafi dadku, saamax. Marka haddiiba indhool aan wax arkaynin Nebi Moxamed oo qolya kaga mashquulay lagu canaantay, dadkaan indhaha qaba oo ku fiirinaya oo wejigaaga akhrisanaya farxad iyo wanaag tus. Indhoolkana sidoo kale farxad iyo wanaag tus, hadal macaan tus, soo jiido. An jaa'a liajli an jaa'a inuu u yimi darteed huwa asaga alacmaa indhoole ayuu u weji tubay. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya lacalahu indhoolkaas in laga yaabo yazakaa inuu dahirnaado ow yadakkaru ama u waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo hu asaga addikraa waanada. Waxaa laga yaabaa kalimaadka aad sheegaysid oo wacdiga iyo waanada ah inaad qolo gooni isu jeclaysiisid inay ku intifaacaan. Diyaari, ku akhri, ku akhri, u sheeg. Laakiin laga yaabo qolo aadan kuba talagelin oo Islaam waxbay kaa qaadanayaan, Ilaahay ku anfaco baa laga yaabaa, oo ay kaagaba nacfi bataanba kuwaad wax bidaysay. Amaa man ruuxa istaqnaa deeqtoomay oo ka deeqtoomay asagoo xaqii iyo wanaaggii la rabay inuu u hoggaansamo, fa anta adigu lahu ruuxaas tasaddaa Waad u banbaxaysaayoo waad raadinaysaa. Liajli maalihi maaha, liajli jaahihi maaha, inuu maal iyo xoolo u raadsanaya maaha, inuu islaamo dadkuna kusoo islaamaan barba dadkaas. Wamaa calayka korkaaga ma ahanin anlaa yazakaa, fi anlaa yazakaa, inuusan kaasi daahir noqonin oo fiicnaan dushaada waxba ma saara. Wa amaa man ruuxa jaa-aka kuu yimid isagoo soconayo kusoo raadsaday, yascaa xaaluu degdegayo, walxaal huwa asaguna yakhshaa uu baqayo, fa anta adigu canhu ruuxa xaggiisa talaha waad ka mashquulaysaa. Kallaa maya, innahaa aayaadka qur-aanka ahi tadkiratun waana weeye, faman ruuxii shaaa doona ayuu dakarahu ilaahay ku waanaya, qofkii diidana la khasbi maayo. Fii suxufin waa khabar labaad oo inahaa ay leedahay. Fii suxufin waraaqa dhexdood bay aayaadkaasi ku sugan yihiin, mukaramatin ee la karaameeyey. Qur-aankan meel karaamaysan baa laga keena, waa inuu agtaada karaamo ka leeyahay, qalbigaaga ku weyn yahay, maskaxdaada ku weyn yahay, ixtiraamtid, ku dhaqantid. Fii suxufin mukarama marfuucatin ee la kor yeelay oo xagga saraa lagana keenay, waana sarreeyaa qaama ahaan. Lawxulmaxfuudkii qur-aanku laga soo qorana wuuba sarreeyaa oo daat ahaan buu sarreeyaa, meel koruu jira. Mutaharatin ee la dahiray, biaydii safaratin, biaydii malaa'ikatin, malaa'ig gacanteed buuna ku jiraa, ay ku jiraan waraaqahaasi, malaa'igtaasoo safaratin adeegayaal ah, kiraamin, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan oo karaamo badan, malaa'ig oo bararatin baariyaal ah. Qutila ha la lacnado, waa la lacnaday al insaanu insaanka gaalka ah, ma maxayba akfarahu gaalnimo badnaysiiyey. Min ayi shay-in shaygeebuu khalaqahu alla ka abuuray hu insaanka. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi min nudfatin candhuuf ayuu khalaqa alla ka abuuray hu insaanka. Min nudfatin candhuuf xaggeed ayuu khalaqa alla ka abuuray hu insaanka. Faqadarahu ilaahay waa qadaro, waa jaangoy, waa kan, waa isleegta gacmaha, madaxa, lugaha, saanta, dhabarka, khalaas. Uma asabiila waddada ayuu yasarahu ilaahay u fudaydii, hadday tahay midii xaqaya, hadday tahay tii lasoo mariyo dhalashadaba. Uma amaatahu ilaahay waa dilayo, fa aqbarahu in la xabaalo ayuu xukumo sharciyey. Uma idaa shaaa alla markuu doono ayuu ansharahu soo saarayaa. Kalaa lamaa yaqdi mausan gudan maa wixii amarahu rabbigii uu faray uma uusan hoggaansamin. Falyandur ha eega al insaanu insaanku ilaa tacaamihi raashinkii. Annaa annagaa sababnaa abuurna ee wax weyaan shubnay almaaa biyaha sabban shubid, biyahan cirka ka imaanaya ilaahay baa soo shubay. Uma shaqaqnaa waan daldaloolinay al arda dhulkii shaqan jeexjeexidoo dee biyihii buu cabbay. Fa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda xabban miro iyo wa cinaban cinab iyo waqadban laamahan caadigaho geeduhu ay soo saaraan, dee mirihii iyo caleentu ay ku yaallaan, iyo wa zaytuunan zaytuun, iyo wa nakhlan timir, wa nakhlan timir, iyo wa xadaa'iqa beero qulban ee waaweyn, iyo wa faakihatan qudaar, iyo wa abban nabaad iyo naq. Mataacan raaxayn darteed baana ilaahay saa idinku sameeyey buu leeyahay. Lakum idinka la idiin raaxaynaya iyo wali ancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa jaa-at markay timaado assaakhatu afuufidii labaad ama qaytii qaylinaysay, yowma maalin weeye yafiru uu cararaya almar-u qofku min akhiihi walaalkiis. Xataa dembi haddaadan ka gelin waad ka carari, xataa haddaad xiriirisay waad ka carari. Maxaad umalinaysa haddaad dembi ka gasho maalinka uu taagan yahay? Iyo wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabihii, mid walba wuxuu isleeyahay aruu maanta daalac kuu raacda, iyo wa saaxibatihi xaaskiis, iyo wa baniihi ilmihiis. Likulli imri'in qof walba waxaa ku sugan, waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid a yowmaidin maalinkaas sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqniihi asaga gooni ugu filan oo mashaakil ugu filan. Ayib. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaas musfiratun mid ifaysa weeye, mudii'atun mutahallila, way ifaysaayo, way nuuraysaayo, waa birbirqaysaa. Daaxikatun mid qoslaysa weeye, mustabshiratun ee bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wajiyaalla yowmaidin maalinkaas calayhaa korkeeda waxaa ku sugan khabaratun ayaa ku sugan boor.
Tarhaqu waxaa daboolaya haa ayada qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkafaratu gaalaha alfajaratu ee xumafalayaal ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Takwiir waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 81aad, aayaadkeeduna waa 29 aayadood. Waxay ka warramaysaa laba qodob oo muhima. Midi waa qur-aanka kariimka ah, midna waa qiyaamada iyo axwaasheeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad iftiinkeeda la tagsiiyo. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la zuuliyo, meeshaba laga zuuliyo. Saddexda macnoba waa la sheegay. Wa idaa goorta annujuumu xidiguhu inkadarat ay soo daataan. Wa idaa goortii aljibaalu buuruhu suyirat la socodsiiyo. Wa idaa goorta alcishaaru geeli 10 biloodka ahaa cudilat la fasaxo oo la dayaco. Wa idaa goorta alwuxuushu duurjoogta xushirat lasoo kulmiyo. Wa idaa goorta albixaaru buuraha sujirat albixaaru biyaha sujirat la huriyo. Wa idaa goorta annufuusu nafafyaalka zuwijat la isku lamaaniyo. Wa idaa goorta almaw'uudatu tii la nolol xabaalay su'ilat la weydiiyo biayi danbin dembigeebaa qutilat lagu dilay. Wa idaa goorta assuxufu waraaqaha nushirat la firdhiyo la faafiyo. Wa idaa goorta assamaa'u cirka kushidad la diiro. Wa idaa goorta aljaxiimu naarta jaxiima sucirat la huriyo. Wa idaa goorta aljannatu jannada uslifat la soo dhoweeyo. Calimat waxay ogaanaysaa nafsun naf waliba ma waxa axdarat ay meesha keensatoo shaqaysatay. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi bilnujuumi xidigihii baan ku dhaaranayaa alkhunnasi ee qarsoomayay oo qoraxdu ay xidigaha nuurkooda qarinaysay. Aljawaari kuwii soconayay baan ku dhaaranayaa xidigihii soconayay alkunnasi ee dhacayay. Walleyli hameenkii baan ku dhaaran idaa goortii cascasa uu dhabar jeediyo. Walleyli habeenkaan ku dhaaranayaa idaa goortii cascasa uu soo qaabilo. Wasubxi subxigaan ku dhaaranayaa idaa goortii tanafasa uu iftiimo soo dilaaco. Innahu qur-aanku laqowlu rasuulin rasuul hadalkiis weeye, malag hadalkii kariimin ee wanaagsan, malagaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, malagaasoo cinda dil carshi allaha carshiga u saaxiibkaa agti ku sugnaaday, makiinin ee weliba aamin ah, mutaacin ee warkiisa la yeela thamma halkaas ayada ah, amiinin ee haddana aamin ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiina Muxamedihi bimajnuunin nin waalan ma ah. Walaqad ra'aa wuu arkay Nebi Muxamed hu Jibriil bil ufuqi jahadii almubiini ee cadday. Wamaa huwa Nebi Muxamedna calal gaybi waxyaalaha maqan ee qeybka ah oo qur-aankan uu la imaanayay ka mid yahay bidaniinin mid ku bakhiilaya ma aha. Wamaa huwa qur-aanku biqowli shaydaanin shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaoo rajiimin naxariista ilahi laga dheereeyey. Fa ayna xaggee baa tadhabuuna aadaysaa? In huwa qur-aanku ma aha ilaa dikrun waano oo lilcaalamiina uunka u sugnaaday. Liman ruuxii buuna waano u yahay shaaa doonay minku shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid ah an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna wax ma doontaan ilaa an yashaa'a inuu doono maahna Allahu alle, allihii rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuraddan suuratu Takwiir Ilaahay wuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay 12 shay ayuu ku dhaartay. Wuxuuna leeyahay 12-kaa shay markay dhacaan, macnaha wuxuu sheegay 12 shay markay dhacaan, markaas naf waliba waxay hormarsatay inay ogaanayso. 12 shay markay dhacaan oo suuraddu ay sheegtay. 12-kaa shay maxay yihiin? Ida shamsu kuwirat, qoraxdan aynu maanta aragno marka la duuduubo, takwiirka waxaa loo yaqaanaa cimaamada oo la isku duubo madaxa. Qoraxdan ballaaran oo aan naqaano marka inta la duubo, marka cimaamad la duubay oo kale laga dhigo, ama iftiinkeedan caadigaa la zuuliyo oo iftiinkeeda meeshaba laga qaado uusan iftiinba lahaynba, ama waxa weeyaan qoraxdii labadaa midna laguma samayne, qodobkii saddexaad oo aan sheegnay lagu sameeyo ahaa waa la duuduubay, ama nuurkiibaa laga qaaday iyadoo meesheedii taalla, ama laftirkeediiba waa la zuuliyey. Saddexdaas mid unbaa lagu sameeyey. Saddexda waa suurtagal, saddexda waa lagu samaynaya. Qodobka labaad oo Ilaahay uu sheegay waxay taasi markay dhacdo. Qodobka labaad, waida nujuumu nkadarat, xidiguhu markay soo daadaan, xidigaha naga sarreeya way soo daadanaya. Qodobka saddexaad, waidal jibaalu suyirat, buuraha marka la socodsiiyo oo kal cihni intay noqdaan iyo waxa weeyaan habaa'an, wax dee caadi ahoo bus ah ay bibaan. Qodobka afraad, waidal cishaaru cudilat, geela 10 biloodka. Suuraddu waa makiya, Carab iyo Quraysh bay la hadlaysaa. Dadkii dee gaalado dhan, dadku dhan way soo hoosgelayaan geelayda ah. Geel aad bay u jeclaayeen. Geelu 12 bilood buu qaadaa markuu riman yahay oy uurka wax kusii daahasho. 10 bilood markuu yahay, 2 bilood kaaga dhiman tahay markay kuu dhali lahay, waa marka ninkii geela jecel uu aadka u lex jeclo, xataa uusan ulayn, gacanta ayuu ku salaaxay. Haddaad ulaysa gacanta ku go'day buu ku oranaya. Aad buu u jecel yahay. Waqtigaas ayadaa geeli sidaa loo jeclaa, dhowr waxyaalood baa isugu kaa darman oo ayagiiyo adiga horta waad kala dhumaysaa. Milkigii iyo lahaanshihii aad lahaydna gacantaadu ka baxa. Inaad xasuusatidna ma dhacayso. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniiyo, wax adiga goonidaada mashquul kugu filan baaba lagugu salidayaa. Yaa raacayo ilaalinaya marka? Qodobka shanaad, waydal wuxuushu xushirat, duurjoogtii maalinkaa qiyaama waa la keenaya. Duurjoogta qaabka loo keenayaay waa arrin cajiib badan waay. Kow, wuxuu Ilaahay u keenayaa cadaaladda Ilaahay maalinkaas khalqiga inuu wada tuso. Haddeer bay wada ogyihiin, waa iska indhatirayaane, haddana in lasii tuso. Neefkii neef hardiyey iyo neefkii neef cunay iyo midkii mid wax ku dhuftay, xoolihii caadiga ah baa loo kala qisaasaya. Maxaad u malanaysaa adoo bani aadam ah, imise qof baad darbaaxday, imisaad qaniintay, imisaad toorrey gelisay, imisaa midi ku durtay, imisaa damasiya bug la dhacday? Waa laga yaaba inay badan yihiin. Marka libaaxii iyo yaanyuurtii iyo eeyadii iyo damaradii iyo doofaaradii baa la keenaya, duurjoogta caadiga ahayd baa la keenay. Cadaaladda Ilahay say u muuqata meeshaas. Kow. Qodobka labaad, waxaa cajiib ah meeshaas ayada ah Maanta waxaa jooga duurjoogtu marka ina arkaan innaga adduunyada way inaga cararaan, bannaankaasay galaan, soo saas maha. Laakiin maalinkaas isku meel baynu joognaa, aynaguna ayaga ka baqin mayno, odhan mayso libaaxaas waa isoo fiirinaya, ha layga cayriyo. Asaguna bani aadamkaana qori buu ugu dhufanhayaa, dabin buu ii dhiganayaa, waxa weyan waa ka cararaya odhan maaye. Adiga iyo libaaxii iyo maroodigii iyo waxa weeyaan geelii iyo fardihii baa isku meel taagan. Adduunkana waxaa la yaqaanay inaan inaga iyo xayawaanku kala xoga cararno, maskiiyo abisadii baa ku ag taagan. Waxaa saddexaad oo cajiib ah, xayawaanaadka laftirkoodu adduunkan qaarba qaarka kaluu cunaayo ku nool yaho quraac iyo qadaw ah. Imasaad umalaysaa libaaxa Kenya joogo intuu xayawaan cunay? Maroodi iyo ugaar iyo sagaaro iyo logisi iyo dameer farow midna caymin maayo. Ayaguna way ka cararaan, asna maanta dhan wuu cayrsanaya. Iyo xaaska badihii looga cararay iyo webiyaashu meelo badan dadka ku halaagay, wixii o dhan meeshaasay wada taagan yihiin. Yaxaas loo cunaya iyo libaax garanuug cayrsanaya iyo dhurwaa ari cunaya midna male, kulli saasay meesha wada taagan yihiin. Kulli ayagii xataa kala carari jira kala carari mayaan, ayagii iyo dadkiina kala carari maayaan, meeshay wada taagan yihiin. Waidal wuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat. Albixaar waa biyaha, ama kuwa badda ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen. Waxaan soo marray biyaha badda iyo kuwa webiyaasha iyo marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhu laa yabqiyaan, in Ilaahay uu kala ilaaliyo inagoon u jeedin derbiga u dhexeeya biyaha webiyaasha iyo kuwa badda. Laakiin maalinkaas teedkii u dhexeeyaa la qaadayaa, markaasay isku dhex yaacayaan wixii biyaha. Biyihii awooddaa lahaa markii isku dhex yaacaan, marka wax allaala waxay arkaan hadde markaas waa wax badan baa fuqahaya. Waida nufuusu zuwijat, nafafyaalka marka la isu guurguuriyo maaha maalinka qiyaama in la guurguursanaya hamoodi zawjo iyo xaas maaha meesha wax laga hadlayo. Qof walba dadkii uu la nooc ahaa baa lagu xiriirinaya. Yuhuudiga yuhuudigaa lagu lamaanayn, kiristaankana kiristaankaa la raacin, ciyaal suuqu ciyaal suuqu raacin, qofka wanaagsan ee wanaagsan mid kalu raacin, mu'minka suuban xowrliciinta lagu xiriirin. Waxa weeyaan intaa wanaagsan waa la israacin. Atuyuuru biashkaaliha tatiir. Haddeerba marka waxaad fiirsataa qiyaamada cidda lagula soo kulminayo waa ciddaad maanta saaxiibka la tahay. Sidaa ogeed baa nabigeenu ina baray, falyandur axadukum man yukhaalif, ha ka fiirsado qofkiin cidda uu saaxiibka ka dhiganayo. Wuxuuna nabigeennu sheegay nin saxaabi oo uu ku yidhi, Nabi Maxamedow waan ku jeclaha, Ilaahina waa jeclaha, laakiin camalkaygu ma badna. Markaasaa nebigu yidhi, almaru maca man axaba yowma alqiyaama, qofkuu qofkuu jecel yahay ayuu qiyaamada la jiraa. Jacaylka maxaa lagu qiimeeyaa? Inaad qofka raacdid. Waxaa laga yaabaa inaynu iska dhaadhicino, wallahi hawl fiican baaba caawa maqlay, nabiga waa jecla, nabiga waa jecla, marka isagaan la jira. Haddaad jeceshaho jacaylku dhabkaa yahay, inaad qofka jeceshahay goormaa la ogaada? Sidiisaad u labisataa, qaabkiisaad u socotaa, qaabku u hadli jiraad isku daydaa, qaabku wuxuu u samayn jiray oo alla ugu xirraabaa loo raadiyaa. Laakiin inaad tiraa Nabi Maxamed baan jeclaha, oo timihii 10 meelood oo kala googo-aan ka xiirtid, oo raami yeelatid, oo surweelku kaa dhacayo meesha barida hoosteeda uu kaa dhacayo, oo halkan jilbaha laga muujiyo, waayaha balaayaa soo kortay aan la yaabay jilbaha. Sheekh Cabdirasiis Cali Suufi khayr Allah si wuxuu yidhi, mid masaajid ugu yimid oo jilbahaas u xiran yihiin baa waxaa su-aal u weydiiyey. Markaasaan ku yidhi dadka war ninkan ha la caawiyo, marada ha laga bedelo. Sheekhaya ninkaan muddo meel buu taagan, war la iskama hayo, ninkaana fashion buu meesha u taagan yahay, jilbaha u dirto, reer magaal buu iska dhigaa. Sheekhuna nin salaadii ka hadlaysan tahay oo jilbihii u qaawan yahay masaajid ku jiru rabaa inuu soxo. Ha kaafi kala dheri marka. War waxaan xaggee ka keentay? Ma isweydiisay Abubakar iyo Nabi Maxamed haddaad jeceshahay jeegada ma xiran jiray? Surweelku ma ka dhicdhici jiray? Nin weyn oo reer loo surweel ka dhacayo huluq huluq ku soconhayo, kuwa salaada ku tukanahayo dabadii bannaanta hor rukuucsan, waa ceeb way waxyaalahaas oo kaleeto. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay oo waxaa sheeganaysa dhab ay kaa tahay, waxaa soo mara qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Miisaanka jacaylka lagu ogaada waa kaa. Haddaad Ilaahay jeceshaho rasuulkiisa jeceshahay, waddadoodii raac. Laakiin inaad tiraahda Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay, rajana lagama qaba inaan raaco waddadoodii oo ficilkaaga iyo waxaa sheeganaysa ay isdiidan yihiin, arrinkaas sax maa. Ka fiirsa marka qiyaamadu cidda lagula soo xashrinayo. Waxaa laga yaabaa da'yarteena iyo dhallinyaradu habeenkii 9 saac iyo 10 saac inay ku gaaraan guruubyo aysan aqoon inay taageeraan, geem la ciyaarayo, banooni la fiirsanahayo, wax noocaasa wakhti lagu qaado. Dadka ay fiirsanayaan haddaad aragto wakhtiga ku qaadahayaan, waa dad un la mashquuliyey.
Banooni bay ciyaarayaan, kambaniyaal baa kala wata. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inaysan aqoon qaybo badan oo ka mid oo gaala yihiin. Waxaasaa maanta oo lagu mashquulsan yihiin 12-ka caawa. Markaasaa laga yaabaa taageeradoodu inay gaarsiisan tahay inuu yidhahdo kooxdaydu caawa hadday guulaystaan soo dhaan qaybinaya iyo shaah iyo buskud. Hebelle uu yidhahdo kooxdayda caawa haddii laga guulaysto meeshaan kaa taabto waxaan iska mayr. War intaad hebel hebel iyo hebelle kuma yaqaanaanba, maba ku yaqaanaan.
Waa la isdilay, waxbaa la isku dhuftaba.
Xabada la isku soo maaha ayaa darro u ah. Kuwaasaa qiyaamada lagula keenayaa adoo jira. Sababta waa jecesha, waa jeceshahay, waqti baad ku bixisaa, lacag baad ku bixisaa, indhahaagii baad ku daciifaysaad u fiirsanaysay, salaadihii iyo waajibaadka Ilaahay baad ku dayacday, danihii qoyskiina iyo reerkiinaad ku dayacday, maslaxadaadii iyo naftaadii baad ku weydayba. Alwalaa walbaraa, jacayl iyo nacayb baa ku xiran. Kuwii kale laga guulaystana waad ka xanaaqin, kuwii kaletana waad u farxin. Arrinka noocaasa laga digtoonaado. Nolol dher baa ku sugaysa. Wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wejiyaal ifaya inaad la timaada qiyaamadoo Nabi Maxamed la soo shirtagtid baa qiyaamada kuu fiicane. Gaal xun ah oo buryo qab ah oo aan Ilaahay rasuulkiisa midna rumaysnayn taageeradiisu meel ku geyn mayso, waxba meel ku geyn mayso. Ayib, waida nufuusu zuwijat, oo la isku barxo qolo walba qoladeeda la raaciyo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waida almaw'uudatu, gabadhii la nolol xabaalay, ayadoo nool gabadhii la xabaalay ayaa su'ilat la weydiinaya. Maxaa la weydiinaya? Biayi danbin qutilat, maxaa lagu dilay? Ayadaa la weydiinaya. Su-aasha cajiib kale waxay tahay, ma naftii la dilay baa habboon in la weydiiyo maxaa lagugu dilay, mise kii dilay in maxkamadda soo saaray ah? Adigu kee samayn lahayd? Kii dilay horta inaad soo qabto maxkamad soo saarto soo maa? Hadda iyadii baa wax la weydiinaya, waxaa leeyahay maxaa lagugu dilay, maxay ku dhacday? Ma isagii wax la weydiiyo? Waxay ku dhacday waxbay sheeganaysaa, ayadaa wax sheeganaysa, waa muddaci. Gar markaad qaadaysid xaggee wax ka bilowda? Qofka wax sheeganaya soo maa? Isagaa wax sheeganaya. Gabadhan waa la nolol xabaalay, waa lagu xadgudbay, iyadaa wax sheeganaysa. Marka waa qodob. Qodobka labaad, dadkii nolol xabaalay baa waxaa la rabaa in lagu bahdilo oo qofkii ay yasayeen oo ay liidayeen oo nolosha adduunkaba u qoosteen oo u qoonsadeen oo godka ay ku rideen la yidhahda haye hebel muxuu kugu dilay, waa kan meeshuu taagan yahay. Walidaalika waxaan soo marnay Nabiyullaahi Ciise baa Ilaahay su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Adiga iyo hooyadaa ma adaa ku yiri laba ilaah baa nahay dadka na soo caabuda? Ma Nabi Ciise warkaa yidhi? Muusan oran. Maxaa Nabi Ciise loo weydiinaya? Kuwii yidhi Nabi Ciise ilaaha meesha taagtaaganoo la maqashiinaya. Markaasuu leeyahay subxaanaka, may Allahi ka alle weligay maanan oran ilaah iga dhigtay iyo ilaah baan ahay midna igamaysan maqal. Intee in lag bay dadkaasu murgayaan nabigay u haysteen inuu ilaah yahay soo caabudi jireen oo axadda kiniisadaha u gelayeen. Markuu qiyaamada yidhahda aniga warkaa igama idaan maqal, aleelaha niyajab bay ku tahay. Sidoo kaleeto gabdhihii aad nolol xaash, gaaladii carbeed waqtigii waxyigu soo degayay qaybo badan oo ka mid ah waxay samayn jireen gabdhaha inay nolol xabaalaan. Laba sabab baana keentay inay gabdhahoodoo nool nool xabaalaan. Sababka koobaad waxa weeye iimaan la'aan. Iimaankii baa Rabbi ka qaday, iimaan la'aan baa haysay oo waxay islahaayeen intaanoo gabar ah saliidooda iyo shaambadooda iyo ulabistaankooda iyo kabahooda yaa ka bixi kara. Wiilasha waa ka nolol adag yihiin oo waa ka koris adag yihiine bala ha ku dhacdo. Taa way ku dili jireen wiilal iyo gabdhana weli way ku dili jireen. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, taa waa ku dili jireen. Fawdadaa badnayd marka, oo fawdadu waqtiga aad bay u badnayd. Gabdhaha waa la kala dhici jiro, waa la kufsan jiray. Qoyskii gabarh ka dhalatay la kufsadana magacumaa raaci jirtay oo mar walba la isugu yimaada. Soo hadda ka hor qoyskii gabadha laga kufsaday ma tiidin baa la ohan jiray. Si aysan qoyska ceeb ugu soo jiidin, alalahay markay dhalataba ha la asturo. Laba qaabay marka u aasi jireen. Hooyadu markay uurka leedahay hadday kombuyuutar haysan lahaayeen intay fiiriyaan bay kasoo ridi lahaayeen hadday gabarh ku yihiin. Laakiin horumar maysan gaarin oo kombuyuutar iyo waxba ay ku fiiriyaan maysan haysanin. Maalinka ay foolato baa inta la kaxeeyey waxay ku foolanaysaa meesha gabdhuhu isbitaallada inay ugu fooshaan, meel god afkiisay ku foolanaysaa. Ilmaha saa marka looga soo jiido hooyadii 9-ka bilood ilmaha uurka ku waday, ilmahaasu gabar hadduu noqdo godkaa lagu dildilaynaya. Hooyadiiyo calool maran oo umul ah oo sakaraadu ilmahii 9-ka bilood caloosha kusoo wado xudunteeda laga jaray ayaa keligeed guriga kusoo noqonaysa caawayto. Horumarka laguu sheegahaya xadaaradda iyo dumarka xuquuqdooda dadkaas weeye dadka maanta raba inay annaga reer magaalnimo noo sheegtaan.
Qaabka labaad u samayn jireen waxaa weeye, gabadhu markay inta korto 6 sano meelaha gaarto, inay aabbaheed raacdo, meelaha la marmarto, lagu shaqaysto, adeegto. Markay gaarto buu maalin si wanaagsan inta ugu labisa aabbaheed baa laga yaabaa hooyada intuu sabsabay inuu yidhahda meel baan ka soo noqonayna aniya gabadhu. God uu u diyaariyo ugu talagalay buu inta tago, iyadoo aabba ku hayso laga yaabo inay garka iyo meelaha kaga dhegan tahay, buu inta ku turo kasoo dhaqaajinaya. Qaabkaasay gabdhaha u leyn jireen. Gabdhihii sidaa loo laayay ayaa qiyaamada imaanaya. Markaasaa waxaa leeyahay, maxaa lagugu dilay? Ilaahu dulmi baa laigu dilay, ilaahu dulmi baa laigu dilay. Haddaad sidoo kaleeta daawo iyo balaayo kusoo rido ilmaha qaabka ugula dagaalantidna la mid unbaa noqon. Waa in la iska ilaaliyo. Marka taranka ummadda ha la badiyo, taranka ummadda ha la badiyo. Waayahan waxaa batay gabdhuhu inay yidhahdaan mayma intaanu ilmaa lama korin karo, raggiina ay yidhahdaan lama korin karo. War waa la korin jiray dad idinka xadaaradii liita oo idinka rafaad badan, oo hooyadu ayadoo 9 bilood halkan intay ka dhaamiso, waxa weye awrta ka soo dhaamiso, haamaha ka dejiso, miiskaan haama ka culus ay keligee dejiso, ba intaanaan ina soo wada dhalay, oo laga yaabo mataana inay sidaa ku dhalaan oo aan isbitaalla ku dhali jirin. Markaasay 18 wada dhaleen, naga caafimaad badna oo naga dhalin yara oo naga fiicna, laakiin nolol silcilahay ku noolaay. Haddaa saas ay tahay, idinkana waxaa laga guryihii baa shaqaale joogan, intaasoo shaqaalaha guriga ka shaqaynaysa, noloshii waa mutawafir. Waxa weeyaan ummadda islaamka in la badiyo, ahlu tawxiidka aad badisid, madlab sharciya waay. Laakiin hal xabaan ag taagnaana kaa markuu qaangaaro asagana jaamacaddiisa inta akoonka aan lacagta usii guraya mid kale keena, waxaan risaqooda maaro looma hayo. Nimankaa dhaqankooda wey gabdhaha nolol xabaali jiray. Ha la badiyo owlaadda iyo taranka, ha la badiyo, dhal carruurta. Wixii caafimaad darraa oo dhakhaatiirtu ay ku talaysa waa masle gooniya, lama diidana oo hooyada caafimaadkeeda loo baqahayo, laakiin badiya ilmaha, badiya ilmaha. Dad baan lahayn baa ilmaha, dad baan ilma lahayn oo laga yaabo gaaladoo kaleeto inay ilmo dad leeyihiin ay yidhahdaan isii aan korsaday, maba u haystaba, xalaal kuma dhalin, asaga waxbaa ka khaldan, waxba ma haysto, midba ayaan la tuban, waa iska fakar meeli adii la arki maayo. Markaasaa laga yaaba dad inuu ku yidhaahdo ilmahan isii waa korsanayaa. Dayib, Hindiyaa la iga sheegay nin laba saddex ilmood hooya dhashay oo la yidhi laba intaasaa lagu ogolyahay. Waagi dambay uur isku aragtay, waana naag la qabo. Markaasay dhakhtarkeeda u tagto, waxay ku tiri, dhakhtarow, saddex ilmood baa dowladdu ii ogoleyd oo la yidhi intaasaa lagu ogolyahay, haddana uur baan isku arkay, maxaa xal ah? Wuxuu ku yidhi waxba ha iska soo ridi, dhal ilmahaaga, dowladna kuu sheegi maayo, laakiin markuu dhasha aniga isiib, aniga wareeji. Maxaa laguu siinaya? Maadaa dhalay? Waxaa laga yaabaa inay kuwa qanacsan tahayba inay bixiso ilmahaas. Marka ilaahigii islaam kaa dhigo, qof mu'mina kaa dhigay, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Qodobkaasna marka waa qodob. Waxaa kale, waida suxufu nushirat, waraaqaha markii lasoo kala bixiyo, waa waraaqihee waxaan maanta samaynayna waraaqa laga qoray wey. Dib isugu noqo marka, imisa waqti la-eg baad u malaynaysaa inay malaa'ig qalin kula dultaagnayd wax kaa qoraysa? Maalinkaasaa waxaa lagu keenayaa waraaqihii oo qoran. Nushirat, kitaabka markuu isku laaban yahay waa nushirat, waa la kala bixiyey wey. Waraaqihii acmaashaada ay ku qorayd baa lagu kala bixinaya marka nushirat. Waida samaau kushidat, samadan xidigo iyo qorax iyo dayax iyo daruuro iyo waxba inooga aadan, kulli waa laga diirayaa. Nag kushidat waa saas, waa la diiraya. Waida aljaxiimu sucirat, naartii jaxiimana waa la hurinaya, dad baa loogu talagalay. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Waida aljannatu uslifat, jannadiina waa la soo dhaweyn. Inay meeshay taallay inta laga soo qaaday ma aha, laakiin Ilaahay baa kuu muujinaya intaasoo qodob markay isku darmadaan oo 12 qodob ah. 12-kaa qodob lixda hore waa waxaan weli dhicin hadda. Ko kuwa soo socon xataa ma dhicin lixda dambe, laakiin lixda horeeto waa adduunka markuu ugu dambayso gabagabada waxyaalaha isbeddelka oo dhici doono weeye. Lixda dambeetana waa markii maxsharkii qiyaamo la istaago weeye. Laakiin lixdan horeeto samadii baa la duubay iyo xidigaa soo daatay iyo buurihii baa la socodsiiyey iyo geelii baa la dayacay iyo waxa weeyaan wuxuushtii baa la keenay, waxaa la keenay duurjoogtii baa la keenay iyo badihii baa la huriyey. Arrimaha intaa la eego waa intaan qiyaamada lasoo istaagin lixdaa hore. Lixda dambena markii qiyaamo lasoo istaago weye. Haye, intii kooxoo israaca, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, soo garan maysaan. Waida nufuusu zuwijat, waida almawuudatu, su-aaluhu markaasay imaanayaan in wax la isweydiiyo. Marka waa lix bilowga qiyaamada ah iyo lix gabagabada ah. Calimat nafsu maa axdarat, markaasay ogaanaysaa naf waliba waxay shaqaysatay, waxay horumarsatay.
Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhaartay dhowr qodob. Falaa uqsimu bilkhunnas, waa xidigaha aan dhicin laakiin qarsooma. Xidigaha adigoo cirka saaran baa qoraxda inta soo baxda iftiinkoodii qoraxda qarinaysa, ayagoo weli jira xidigihii. Aljawaaril kunnasna waa xidiga soconahayay oo dhacaya. Waa laba qodob oo Ilaahay uu ku dhaartay. Walleyli idaa cascasa, cascasa asmaada wuxuu ku jiraa loo yaqaanay ku jiraa ficilkan asmaa'ul addaad oo waxaa loo isticmaalaa hameenku markuu mugdiyoobo, mugdigiisuna soo qaabilayo, gabalku dhacayo, iyo marka mugdigiisu uu sii dhammaanayo waagu baryayo, labada waa loo isticmaalaa. Walleyli baan ku dhaartay idaa cascasa markuu madoobaado hameenku soo galo, iyo walleyli idaa cascasa markuu faydmo waagu baryay, labada waa lagu dhaaran kara. Macnaha Ilahay uu ku dhaartay. Ayib, wasubxi idaa tanafasa, iyo subxigu markuu waxa weyaan iftiimo. Intaasaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan ee Ilaahay agtiisa karaamo ku leh hadalkiisu wey. Waa rasuulkii, waa malku Jibriil. Rasuulkiibaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lix tilmaamood. Kow, kariim weeye cala Allah, Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimuu ka leeyahay. Labo, dii quwatin, awood buu u saaxiib yahay. Saddex, cinda dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka agti ayuu ku sugan yahay. Makiinin, inaan hadday tahay macnaha khaladnaa laga yaabo, makiin waxa weeye Ilaahay agtiisuu makaana iyo sharaf ka leeyahay. Shan, mutaacin thamma, halkaa uu joogo malagaas waa lagu ateecayo, malaku Jibriil weye malagga laga hadlayo qur-aanka hayo loo soo dhiibay. Malagaas meesha uu joogo oo kale xataa malaa'igta joogtaa waa ka amar qaadataa. Amiin, waxyiga Ilahay baa lagu aamino, hal xaraf ka khayaani maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa markuu sheegay, wamaa saaxibukum bimajnuun, carabey saaxiibkiina Maxamed oo aad leedihiin waa waalan yahayna, asaguna nin waalan ma aha. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, wuxuu arkay Nebi Maxamed Jibriil, markaasuu wuxuu ku arkay bilufuqi lmubiin, jihada iyo dhinac ayuu ku ka arkay ee weliba cad. Wamaa huwa cala alghaybi bitan, waxyaalaha qeybka ah oo qur-aanku uu sheegayo arrimahanba ay ka mid yihiin inuu Nebi Maxamed ka warramo ruux ka bakhayla ma aha. Ha, adduunka waxa ugu bakhaylsan baa la yidhahda waxaan waxba ka nusqaaminaynin ruux ku bakhiilay. Waa maxay? Waa cilmiga. Nebi Maxamed cid ka deeqsisan ma jirin sal Alla alayhi wasalam. Wixii Ilaahay u soo dhiibay hal xaba kama qarin. Sidaa awgeed buu maalmihii ugu dambeeyey uu xajiye wuxuu ku yidhi markuu xajinaya xajka xajatulwadaac, wuu u sharxa, war wixii Ilaahay ii soo dhiibay ma idiin sheegay? Markaas yidhaan haa. Markaasuu Ilaah markhaati ka noqo, xog waa u wada sheegay. Wamaa huwa biqowli shaytaani rajiim, shaydaanka naxariista Ilahay laga durjiya hadalkiisana ma aha qur-aankani. Fa ayna tadhabuun, xaggee baad aadaysaan oo la idinla aadayaa, dariiqee qaadaysaan, maxaad qur-aanka ku inkiraysaan oo ku diidantihiin? In huwa ilaa dikru lilcaalamiin, waa waano insi iyo jinba waano u ah qur-aanku, laakiin yaa ku waansamaya? Liman shaaa minkum an yastaqiim, qofkii doona xaqa inuu ku toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, toosnaan ma doontaan idinkuyo qalbigiinna kuma soo dhacdo, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu idinla doono maaha. Haddaad aragta adoo toosan oo salaada ku fiican oo khayraadka ku fiican, Ilahay baa khayr kula doona, Ilahay ku mahadi, alxamdu lilahi. Haddaad aragtay adoo khayrkii ka leexdayna wax badan baa kaa khaldana, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay usoo noqo. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirat la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidiguhu inkadarat ay daataan, wa idaa goorta aljibaalu buuruhu suyirat la socodsiiyo inta la milo oo laga dhigo bito wax la bitiyoo kale, wa idaa goorta alcishaaru geeli 10 biloodka ahaa cudilat, waxaa weeyaan la dayaco faraha laga qaado, wa idaa goorta alwuxuushu duurjoogta xushirat la keeno, wa idaa goorta albixaaru biyaha sujirat la huriyo badaha, wa idaa goorta annufuusu nafafyaalka zuwijat la israaciyo la isku lamaaniyo, wa idaa goorta almaw'uudatu gabadhii la nolol xabaalay su'ilat la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilat lagu dilay, waidaa goorta assuxufu waraaqaha, waa waraaqaha acmaasheenu ay ku qoran tahay, nushirat la kala bixiyo, waidaa goorta assamaa'u samada kushitat la diiro, daruuraha iyo xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxa wixii dhan laga diiray, dee wixii dhan baaba soo daatayba. Waidaa goorta aljaxiimu naarta jaxiima sucirat la huriyo, waidaa goorta aljannatu jannada alle uslifat la soo dhoweeyo, uslifat iljannatu lilmuttaqiin.
Calimat waxay ogaanaysaa nafsun nafi waxay ogaan maa wixii axdarat ay keensatay meesha. Waxay keensatay waxaa laga wadaa camalkeedaa meesha imaanaya. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat muxdara, soo maa? Wax allaala waxay shaqaysatay waxay ogaanaysaa maalinkaas inuu yahay mid xaadiroo meesha jooga. Wawajaduu maa camiluu xaadira, wax allaala waxay shaqeeyeen wuxuu ogaanayaa maalinkaas inuu goobjoog yaho meesha loo soo saarayo. Waraaq buu ku qoraa, waraaqdiina waa loo soo kala bixiyo. Iqra' kitaabaka la odhanaya, akhri kitaabkaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi bilnujuumi xidigihii baan ku dhaaranayaa, alkhunnasi ee qarsoomayay, aljawaari ee waxa weeyaan soconayay, alkunnasi ee weliba haddana dhacayay, walleyli hameenkaan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu madoobaado ama uu caddaado waagu soo dilaaco, wasubxi subxigaan ku dhaartay, idaa tanafasa markuu iftiimo. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin, malag hadalkii weeye, kariimin ee wanaagsan. Oo qur'aanka soo inagii sheegnay kalaamullaahi inuu yaho hadal alle yahay, haddana sootan leeyahay waa rasuul hadalkiisa, isdiidi maayaana waa kalaamkii alleh, laakiin malku Jibriil buu usoo dhiibay. Malku Jibriila Nebi Maxamed buu u waxyooday sala allahu calayhi wasalam. Malagaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah oo Ilaahay uu ku galladaystay awood aada u sarraysa, cinda dil carshi allaha carshiga u saaxiibka ah agtina ku sugan, malagaasoo makiinin sharaf iyo makaano Ilaahay agtiisa ku leh, malagaasoo mutaacin la yeelo warkiisa thamma halkaa sare oo warkiisa la qaato, malagaasoo aamiinin ee weliba aamin ah. Ruuxul amiin baa soo maray. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinoo Maxamed ah bimajnuunin mid waalan ma aha. Leanna ayagaan soo marray inay marar badan qur-aanka Nebi Maxamed ku sheegeen inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka la majnuun bay yidhaahdeen. Ilaahina waa ka anfiyey, binicmati rabbika bimajnuun ma tihid. Halkaana waa kana wamaa saaxibukum bimajnuun. Walaqad ra'aa nabigu wuu arkay hu Jibriil bil ufuqi jihadii iyo dhinacii almubiini acday. Ha hal mar laba jeer buu nebigu arkay malku Jibriil oo sidii Ilaahay u abuuray uu ku arkay. Wuxuu leeyahay 600 oo garab buu leeyahay malku Jibriil. Hal garab oo ka mid ah ayuu saa ula baxay, in allaale intuu cirka iga aadana waa iga qari weynan intuu ka qaban. Marka aad buu u weyn yihiin malaa'igtu. Wamaa huwa nebi Muxamed calal ghaybi waxyaalaha maqan ee qeybka ah oo khabarka iyo warka samada ka jira ah oo qur-aanku uu sheegayo bidaniinin mid ku bakhiilaya ma aha. Wamaa huwa qur-aanku biqowli shaydaanin shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyey ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Ee fa ayna xaggee baa tadhabuuna aadaysaan, dariiqee u qaadaysaan qur-aanka Ilaahay inaad inkirtaan iyo inaad ka soo horjeensataan? In huwa qur-aanku ma aha ilaa dikrun waano oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay maahan. Liman ruux unbuu waano u yahay oo caalamkii laga bedelo shaa'a doonay minkum xaggiina xaalu ka haday an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna istiqaamo iyo toosnaanna ma doontaan ilaa an yashaa'a inuu doono maahane Allahu alle alihi rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigooda. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi.